Ma ku leedahay wejiga finan? Ma ku leedahay? Insha Allah, haddii wejiga finan ku leedahay, kareemkan ka faa'iideyso sida isaga nadiifin lahayd oo wejigaagana uu kugu cadaan lahaa si dabiici ah. Asxaabta qaaliga ah, sidaa wada aragtaanba, waxaa halkan aad ka aragtaan shaashada saliid, saliidaas oo saliidda timaha, magaceeduna waxaa la dhahaa saliidda Ubax, Ubax Herbal. Insha Allah waxaan rajeynayaa saliidda inaad ka faa'iideysataan haddii timaha uu kaa jajabaayo ama uu kaa siibsiibmaayo ama ay kaa daadanayso. Markii aad rabto inaad shaleyso oo kale, shaladaada ay soo raacayso wax badan oo timaha uu soo raacayo, intaasoo dhan waa uga faa'iideysan kartaa. Saliidan waa saliid la hubo, insha Allah ka faa'iideysta. Waa haddii timaha uu kaa jajabaayo ama ay ku bixi waayeen, waxyaabo badan ay kaa caawinaysaa saliidan, insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, insha Allah sidaa wada aragtaanbo, waxaa hortiina yaalo weel oo ku jiro kareem yar, kareemkaas oo aan ugu talagalay wejiga haddii finan uu kaa leeyahay ama finan uu kaaga soo baxay ama finanka inta kaa soo baxeen oo kugu madmadoobaaday oo kaleeto. Insha Allah wejigana wuu ku cadeynayaa. Insha Allah videoga, maxaa la dhahaye, sidaan u suubinayo, insha Allah ila daawada haddii Ilaah yiraahdo. Haddii aad igu cusub tahayna, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto. Waxba kaama dhibayso. Like-na ii saarto. Like-ta waxay iga caawinay videoga in meelo fara badan laga arko. Furana gambaleelka si aad ula socoto waxyaabaha cusub ee aan soo dhigo, insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, aad ayaad u mahadsantihiin la joogiina, waa idinkaga mahadcelinaya. Asxaabta cusub ee igu soo biirteen, waxaa idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada gacmo furan iyo niyad saafiya. Asxaabtii hore ila joogtana sidoo kaleeto oo idinkane soo dhawaada, asmartiyeenina, insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, ila daawada videoga bilow ilaa iyo dhammaad, insha Allah.
Gabar yahay qaaliga ee qaaradeena dhex joogta, midibkaagii qayirimee, qoraxdii badashee, qaymadow ka dhigtee, qolof saaray dushaada, ee qolof saaray dushaada, kareemkii qurxin ayee durba qaadi lahaa iyo saliid aad ku qancayso iyo firaash aad u qurxoon oo qarashkoodu badnayn, oo qarashkoodu badnaynee, suuradaadii qarsoontay qaasa roobka dhigaya ama quraarad sideedii onlay kaale ka qaado Qalanjooy haddagaan. Waa qurux dumar official Qalanjooy, qoftaga wuu qanciyo, waa la qiimeynayaa.
Asxaabta qaaliga ah, sidaa aragtaanba, waxaa halkan noo yaalo baaquli, baaquligaas oo aan ugu talagalay in aan kusoo suubiyo kareemkeenii, insha Allah, oo ugu talagalay wejiga. Waxaad arkaysaan wuxuu ahaa yogurt. Insha Allah yogurtka aad ayuu wejiga ugu fiican yahay, midka plainka weli aad ayuu ugu fiican yahay wejiga. Insha Allah ka faa'iideysta. Waa kaasaa, waan soo fiiqay, macnaha daboolkii kore ayaan kasoo qaaday. Insha Allah hadda hal qaad ayaan kusoo shubtay oo aan buuxin, laakiin adig qiyaastaada adi ayay kugu xiran tahay, asxaabta qaaliga ah. Midkii labaad ayaan kusoo riday oo yogurt aan joognaa, insha Allah. Insha Allah aan kala faa'iideysano. Waxyaabo badan oo waxaa jiro oo wejiga u fiican oo adiga jikadaada ku taalo oo kiimika ah uga maarmeyso, insha Allah. Haddii aad rabto inaad si dabiici isku cadeyso, waxaan kusoo darsanayaa qaadida afkeeda hore oo waxaan kusoo daray oo huruud ah. Huruudda wejiga aad ayay ugu fiican tahay. Wejiga haddii madmadow kaa leeyahay, way kaa qaadaysaa. Wejiga waxay kuu siinaysaa midab qurux badan oo dahabi dahabi ayay kuu siinaysaa. Huruudda waxaa kaleeto wejigana way cadeysaa. Dadka qaar waa laga yaabaa inay xasaasiyad ku qabaan, laakiin ma badno xasaasiyad dad ku qabo. Marka insha Allah huruudda aad ayay u fiican tahay. Huruudda laba nooc waaye, asxaabta qaaliga ah. Noocna waa nooc cuntada lagu darsado, noocna waa nooc wejiga la marsado. Marka nooca cuntada lagu darsado looma baahno. Waxaad suubsanaysaa huruudda caadiga ah oo ama midda oo kuuskuusanoo, taas ayaad soo shiidanaysaa ama iyadoo shiidan ayaa raadsanaysaa. Suuqyada way yaaleen, laakiin midda cuntada ma ahan. Marka huruuddaas wejigaagana waxay ka dhigay jaalo oo qurux badan oo aad aan jaalo u ahayn. Wejigana way kuu qurxinaysaa, whitening-na way leedahay. Huruuddu aad ayay u fiican tahay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontiin videogan. Insha Allah ila socda bilow ilaa iyo dhammaad.
Haddii wejigaaga nabro leeyahay misna aa rabta inaa iscadeyso, waa uga faa'iideysanaysaa, insha Allah uga faa'iideyso. Waxaan kusoo daray qaado aan buuxin oo strawberry ayaan kusoo daray. Marka insha Allah waa strawberryga oo budada ah ayaan kusoo daray. Marka intaas ayaa isku qasaysaa. Marka ugu horeyso si fiican ayaa isku dhexgelinaysaa. Alaabtan maku qasooyo wax biyo ah, maku qasooye ama maku qasaaye, labadaas af Soomaali kee u taqaaniin. Marka kaliya waxaa biyo u ah yogurtka ayaa u ah. Insha Allah alaabtan aada uga faa'iidi doontiin, asxaabteeda qaaliga ah. Waa ujeedin sida uu u yahay kareem oo faarta faarte ah, macnaha aan biyo ahayn aan ka wadaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inaan isku af Soomaali ahayn, nin walba af Soomaaliga si u yaqaanaa sooma. Marka insha Allah asxaabteeda qaaliga ah, waa arkeyseen intaa isku soo daray, wax badan ma ahan. Waa yogurt oo 2 qaado ah. Haddaa rabta adi ka badso haddaa badan tihiin. Waa huruudi. Huruuddu waa inay tahay huruud original inay tahay, oon ahayn huruudda cuntada lagu darsada inaysan ahayn ayaa la rabaa. Iyo strawberry ayaan kusoo daray. Waxaan kusoo darayaa wax yar oo saliid ah, saliidda oo qumbaha ah ayaan kusoo darayaa, wax yar ah ayaan kusoo darayaa. Marka saliiddaas waxay iga caawineysaa wejiga inuusan iiga dhigin, oo markii aan rabo wejiga inaan kasoo dhaqo oo wejigayga alaabtan ay ka dhaqanto. Alaabtan waa alaab wejiga toobayso oo la dagaalamayso nabraha, nabraha ayay la dagaalamaysaa. Saas daraadeed saliidda way ku saacideysaa insha Allah. Intaas ayaan isku soo qasay, waa aragtiin asxaabta qaaliga ah alaabtan. Marka insha Allah wax kalaan kusoo dari doonaa, waa isla soconeynaa haddii Ilaah idmo. Waxaa loo baahan yahay alaabtan markaa isticmaaleysid inaa maanta isticmaalay, isla maanta maxaan u dareemi waaye? Waa dareemeysaa oo wejigaaga waa ka dareemeysaa inaad kareem marisay, maasha Allah, laakiin waxaa la rabaa inaad ku wadid. Waxaan kusoo darayaa vitamin E ayaan kusoo darayaa. Vitamin E wejiga ayuu, maxaa la dhahaa, noo qurxinayaa, wejigana vitamin ayuu noo siinayaa. Alaabtan dhammaanteed waa wada vitamin, yogurtko vitamin ah oo caano ah, huruudda sidoo kaleeto iyadana whitening wadataa, yogurtkan sidoo kale whitening wataa, vitamin E-gii, saliidii oon wax yar ku daray. Alaabtan qof aan jikadiisa laga helaynin ma jirto, jiko walba way taalaa, haddii kale dukaanka ugu dhawow yaalaa. Intaas yartaa ah ayaad isku cadeyneysaa, nabrahana aad isiga baabi'inayo, nabraha uu kaaga baaba'aya. Marka waa aragtiin saas quruxda badan ayuu kusoo baxay. Alaabtan haddaa toddobaad marsato, toddobaad isku xigo haddaa marsato, adiga waxaa wejiga uu marsanaanayaa 10 daqiiqo ilaa iyo 15 daqiiqo way kugu filan tahay. Kadibna biyo caadi ayaa isaga dhaqaysaa, saabuun alla saabuuntii adiga aa isticmaashid ama face wash ha ahaado aad isaga dhaqaysaa. Wejigaaga sitimaan intaan la gaarin ayaa ka dareemeysaa quruxda wejigaaga uu noqonayo iyo sida uu kusoo baxayo, maasha Allah, wax la qiyaasi kara maahan. Alaabtana aad ayuu wuxuu ugu fiican tahay nabraha wejiga, aad ayuu ugu fiican yahay, nabraha ay kaa baabi'ineysaa wejiga. Alaabtan maxsaan idiin sheegay, alaabtan wejiga ayay soo toobaysaa. Markay soo toobto nabrahana way la dagaalamaysaa oo wejigaagii wuxuu noqonayaa weji aan nabro lahayn insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, 20 daqiiqo ilaa iyo 10 daqiiqana way kugu filan tahay. Marka insha Allah asxaabteyda qaaliga, waxaan rajeynayaa inaad videogan aad ka faa'iideysateen. Haddii aad ka faa'iideysatay videogan, insha Allah subscribe noo saar channelka, kadib like noo saar, sii share garee insha Allah. Waa idinka sii tagaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.